Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala minankiisa iyo galladaha uu ku galladaystay addoomihiisu way fara badan yihiin, lamana koobi karo. Ilaahay nicmooyinkiisana lama tirin karo. Nicmooyinka Ilaahayna waa qaar isdaba socda oo marka midii baxdaba mid kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo saaro. Zaman kasta iyo xilli kasta, goob walba, Ilaahay waa mid jalla wacalaa ku galladaystay addoomihiisa muuminiinta ah furas iyo xilliyo khayr si ay uga faa'iidaystaan, raalli ahaanshaha Ilaahayna ay u helaan subxaanahu wa tacaala. Sidaa daraaddeed, walaalayaal, Ilaahay jalla wacalaa nicamka uu ina siiyey, marka laga yimaado nicmada islaamnimada iyo iimaanka, nicmooyinka ugu waaweyn waxaa ka mid ah bishan Ilaahay jalla wacalaa hayna gaadhsiiye ee foodda inagu soo haysa, oo ah bisha Ramadaan. Waa bil turunturooyinkii ka dhacay addoonka, simbiriixarashooyinkii addoonku simbiriixday iyo dunuubta lagu dhaafo oo lagu tirtiro dunuubta, dunuubta lagu tirtiro. Waa bil Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayraadka uu u lamalaabo addoonka, oo waxa weeyaan Ilaahay jalla wacalaa raxmaddiisa iyo naxariistiisa uu soo dejiyo. Wuxuu nabigeennu yidhi sala allahu calayhi wasalam, xadiidka uu soo saaray Imaamu Axmed, Anas ibnu Maalikna nebiga uu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, wuxuu nebigu yihi: hada shahru Ramadaan qad jaa'akum tuftaxu fiihi abwaabu aljanna wa tuglaqu fiihi abwaabu annaar wa tusalsalu fiihi shayaatiin. Wuxuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, bishani waa taa bishii Ramadaan idiin timid, waa bil Ilaahay albaabada jannada uu furo, albaabada naartana Ilaahay uu xidho, shayaadiintana la silsiladeeyo, ayuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo rasuulku ku sheegay bishan bil barakaysan. Wuxuu nebigu yihi: Ramadaan shahrun mubaarak tuftax fiihi abwaabu aljanna wa tuglaq fiihi abwaabu asaciir wa tusafadu fiihi shayaatiin wa yunaadii munaadin kula leyla yaa baagiya alkhayri aqbil wa yaa baagiya ashari amsik. Wuxuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, bisha Ramadaan waa bil barakaysan, waa bil albaabada jannada la furo, albaabada saciirana la xidho, shayaadiintana la silsiladeeyo. Waxaana dhawaaqa mid dhawaaqa, habeen walbana way tahay arrintaasi, habeen kasta dhawaaqa ayaa dhawaaqa. Wuxuu yidhaahdaa: ka khayr doonayow soo qaabil, ka shar doonayow gaabso oo sharka ka joog. Sidaasaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Arrinkaasina habeen walba dhawaaqaa iyo baaqaa, habeen walba waa uu baaqaa, baaqaha dhawaaqaya iyo malaggaa ka mida malaa'igta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu nabigeennu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man saama ramadaana iimaana waxtisaaba gufira lahu ma taqadama min danbih, waman qaama ramadaana iimaana waxtisaaba gufira lahu ma taqadama min danbih, waman qaama laylata alqadr iimaana waxtisaaba gufira lahu ma taqadama min danbih. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ruuxa Ramadaan sooma isagoo Ilaahay rumaysan, Ilaahayna ajri ka dalbaaya, waa la dhaafaa dembigiisii hore. Qofka habeenka Ramadaan cibaadaysta ee taraawiix iyo salaatuleyl tukada isagoo Ilaahay rumaysan oo Ilaahay ajri ka dalbaaya, waa laga dhaafaa dembigiisii wixii u hormaray. Ruuxa habeenka leylatulqadriga ku beegma ee kaca ee cibaadaysta isagoo Ilaahay rumaysan ajrina dalbaya, waa la dhaafaa dembigiisii hore baa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Bishani, walaalayaal, waa bil aynu u baahannahay inaynu quluubta u sii culno, sida caanaha dhiilka loogu culo inaynu quluubta culno ayaynu u baahannahay. Nafteenna inaynu tadriib iyo tababar gelinno ayaynu u baahannahay. Waa bil diyaargarow badan inooga baahan. Waa bil la rabo dhacdhic.
Naga dhacayay iyo turanturooyinkii dunuubtaynu ku turanturoonaynay, yacnaa dunuubtaynu gelaynay, balwadihii aynu lahayn, shuruur badan oo inagu yacnaa waxa weeye aynu ku dhex jirno, aynu faraha kula jirnay, inaynu faraha kala sii baxnaa la doonaya, innagoo dayfka iyo martidaa sharafta leh u diyaar garoobayna sidaynu u soo dhoweyn lahayn, inaynu cibaadada kordhinno, baryada Ilaahay badinno, waayo dhibaatooyin badan baa caalamka haysta oo xanuunkan dhibta badan leh ee aadka looga warwarsan yahay uu ka mid yahay. Waa bil Ilaahay inaynu ka barino ay tahay, oo bil khayr badanoo laga yaabo ducadeenna in la aqbalo haddaynu qalbi saafiya iyo niyad soo jeeda Ilaahay ku barino subxaana wa tacaala. Inaynu xalaal quudad noqonno, inuu xalaasha badsanno, xaaraamta inaynu iska ilaalinno, oo waxaynu caloosheenna gelinaynaa xalaal noqdo, si ducadeennu duco kacda oo loo aqbalo waxa weeyaan ay noqoto. Bishaasi walaalayaal, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu nabad iyo caafimaad inagu gaadhsiiyo, bashbash iyo barwaaqo inagoo ku sugan Ilaahay inuu ina gaadhsiiyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa Ramadaan bilaa cudura Ilaahay inuu inoo keeno, Ramadaan iyadoon cudur jirin oo aan dhibaata jirin inay Ramadaan inoo soo gashay Ilaahay baynu ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay si aynu ugu caabudno siduu inoo faray subxaanahu wa tacaala. Alxamdu lilaahi calaa ixsaanih, washukru lahu calaa tawfiiqihi waimtinaanih, وأشهد أن لا إله إلا الله تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات الله وسلامه عليه ما تعاقب الليل والنهار وما ذكره الذاكرون الأبرار. عباد الله، Walaalayaal, bisha khayrka badan leh waxyaalaha loo baahan yahay inaynu la nimaadno waxaa ka mid ah inaynu nafaheenna ku tarbiyadayno dhegaysiga khayrka iyo wanaagga. Dhagaha inaynu ilaashanno, indhaha ilaashanno, qalbiga ilaashanno, jasadka iyo xubnaha ilaashanno, mahadnaqa Ilaahay inaynu badinno jalla fii culaah. Sidaa darteed inaynu iska ilaalinno waxyaalo badan oo maanta nafteennu ay u muhanayso ama nafteennu ay waxa weeye iskaga dhex jirto. Intaan walaalayaal waa diyaargarowga bisha Ramadaan iyo kelmad waano ah oo naftayda iyo nafaha walaalahaygii dhegaysanaya baan ku waaninayo. Waxaan doonaya inaan baraarujiyo, mar walba haddaynaan wixii saxa isku waanin, wixii qaladana aynaan iska qaban, cadho Ilaahay baynu kasbanaynaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna hadduu cadhoodo uu aarsadaa. Falamaa aasafuuna intaqamnaa minhum, markay naga cadhaysiiyeen waanu ka aargoosannay buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxaa aad u badan oo baraha bulshada aad ugu badan ayaamahan, marka masiibo laga baxaba mid kale la keenayaa, dadkii shareecadiina garan maayaan, culimmadiina uma dhega nugla, cid waliba farahay la gashayna wax qorto. Waxaa aad u layaab badan, waxaad arkaysaa dad fara badan oo ku weydiinaya ama kula soo hadlaya oo le waxaa nebiga laga wariyey inuu yidhi ninka Ramadaan dadka ugu bushaareeya ama Ramadaan warkeeda dadka ugu horsheega, Ilaahay naartuu ka xoreeyaa. Nebi Moxamed muu odhan sidaa calayh salaatu wasalaam. Waa xadiid makduub ah oo been abuura, kutubta xadiidka kuma qorna, kuwa taariikhda kuma qorna, culammadu waxay sheegeen ma aha, waa been abuur. Mashaakilkayna haystaa axaadiidta saxiixa ah iyo shareecada suganna camalfalkeedu wuu inagu adag yahay. Khuraafaadka iyo waxa weeye markaa hadallada laqwiga ah iyo waxaan saliya raad lahayna faafinteeda aad baynu ugu dhaga nugulnahay. Arrintaa dhallinyarada aad baan uga waaninaya. Odayaashu barnaamijyada iyagu ma galaan, laakiin dhallinyarada bahalkan ku foogan ee mid walba ka kale uu amar siinayuu leeyahay cid kasta oo kula xidhiidha u dir, kumanaan u dir, 100,000 u dir, uu leeyahay, been baad diraysaa.
Nebi Maxamedna waad ka been abuuranaysaa. Been abuuradka nebigeed faafinaysana qiyaamaha rasuulku sala allahu calayhi wasalama wuxuu kugu yahay khasmi iyo mid kula doodi doona. Waxaanuu ku weydiin doonaa goormaan xadiidka anigu idhi. Waxaad ku jawaabtaana ma jirto, waayo nebigu wuxuu yidhi: "Man qaala calaya maa lam aqul falyatabawa' maqcadahu min annaar." Ninka iga sheega ee iga yidhaahda waxaanan odhan, ninka iga idhaahsiiya waxaanan odhan, iga wariye ee iga sheega, naarha u diyaar garooba buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. War dunuubteennii kaleynu qaadi kari la'nahay oo inaga badan, in dembi inoogu filan waa ku jirnaa. War rasuulka calayhi salaatu wasalaam xuquuqdiisa iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam sharaftiisu ha inaga nabad gasho. Yaynaan Nebi Maxamed aynaan ka kasban dembi aynaan qaadi karayn calayhi salaatu wasalaam. Cid kasta oo ku ashkataysa Nebi Moxamed waa ka culus yahay calayhi salaatu wasalaam. Markaa dhallinyarada aad baan u waaninayaa, aad baan ugu digayaa, cod dheer baan ugu sheegayaa. Hadal nebi ma aha, waa been abuurad. Si walba haddaad u baadho ood culimmada weydiiso oo kutubtay qoreen aad akhrido, waxaa laguu sheeginayaa xadiisun makduub, xadiis nebiga laga been abuurtay calayhi salaatu wasalaam. Markaa iska ilaaliya arrintaasi. Waa digniin aan u diray dhallinyarada, waa iyagoo khayr doonaya bay shar shaqaysanayaan. Waxaana nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: badanaa kelmad ruux ku hadlo isagoon u aabba yeelin kelmaddaa ama aan ka fiirsan kelmaddaa aawadeedna naarta u gala oo naarta gunteeda ugu dhaadhaca, inta cadceed ka soo baxaya cadceedka dhucu isku jiraan in ka badan buu nebigu uhi calayh salaatu wasalaam. Bari iyo galbeed intay isu jiraan yaa kilomitir garan karaa? Ilaahay mooye aadama garan karaa ma jiro. Intaa in ka fog buu naarta ugu dhaadhacayaa gunteeda, kelmadu ruuxuu iska yidhi oo aan u aabba yeelin. Marka hadallada noocaasa aynu iska ilaalinno, khayraadkiiyo wanaaggana aan kororsanno, ilaahayna aynu barinno, qalbigeenna aynu nadiifinno, sadaqadda aynu la baxno, gacanteennu ha furnaato. Dadku waa baahan yihiin, iyadoo dalka baahidiisu kolkii horeba ay badnayd ayaa waxa weeye badxidhan iyo xuduud xidhanka inagu dhacay iyo aafadan Alla soo dirayna waxa weeye markaa dadkii culays kale ay ku sii kordhisay. Dadka wax haysta waxaan ku waaninayaa gacanta fura. Waa xilligay sadaqaddu wax tarto, waa xilligay sadaqaddu saamaynta iyo raadka leedahay, waa xilliga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xoolaha barakeeyo ruuxii wax ka bixiya. Maalkaaga la bax, Ilaahay raalli ahaanshihiisa ku dalbo iyo janno, waayo adduunyadu waa ayaamo markaa kooban, intaad ka cunaysana Allaaba sii qoray. Markaa sadaqadda iyo khayrka ha la badiyo. Nebigeennuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mid deeqsiya oo gacan furan. Wuxuu yidhi Anas, xilliguu ugu deeqsisan yahayna Ramadaantaheed buu nebigu calayh salaatu wasalaam. Waa deeqs, nebigu deeqsi buu ahaa, waxaanu ugu deeq badnaa Ramadaantu markay soo gasho calayhi salaatu wasalaam. Dad badan baan waxay ku afuraan hayn, dad badan baa waxay ku soomaan aan hayn, dad badan baa waxay quutaan aan hayn. Waa in laga warhayaa walaalayaal, baaraka allahu fiikum. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala aynu ka barinayno naga kor qaado aafo kastoo wareegaysa. Allahuma janibna alfawaaxisha maa dahara minha wma batana ya rab alcaalamiin. Allahuma ina nas'aluka ramadaana bila corona ya da aljalaali walikraam. Allahuma ina nas'aluka ramadaana bila wabaa ya da aljalaali walikraam. Allahuma arfac cana alwabaa'a والزلازل والغلاء والمحن عن بلدنا هذا وعن سائر بلاد المسلمين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ابعد عنا الوباء، اللهم ابعد عنا الوباء، اللهم باعد عنا الوباء يا ذا الجلال والإكرام يا رب العالمين. Ilaahu waxaanu ku weydiisanay inaad guryahaaga naga xidhin iyo goobahaanu ku cibaadaysanayno. Ilaahu ha naga xidhin oo aafadaas sabab ha uga dhigin ay ku xidhmaan yaa rab alcaalamiin. Ilaahayow yaa da aljalaali waalikraam, adigaanu kugu baryaynaa magacyadaada wanaagsan iyo tilmaamahaaga sare, annagoo ku sugan maalin maalmahaaga ugu khayr badan, saacad saacadaha bixiisa ugu fadli badan, guri guryahaaga ka mida, annagoo sugayna faral ka mida faraa'idaada. Ilaahu waxaanu kaa baryaynaa yaa da aljalaali waalikraam, Ilaahu ducafaanu nahay hana imtixaamin, Ilaahu ducafaanu nahay hana imtixaamin yaa rab alcaalamiin. Ilaahu intaa in ka badan xanuunka hanagu imtixaamin yaa rab alcaalamiin. Ilaahu naga kor qaad oo wixii muslimiina ka shaafi, inta aanu helina Ilaahu ka badbaadi, annagana Ilaahuna baalmari ya rab alcaalamiin. Sali allahuma cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxaabatihi alakhyaar wman tabicahum biixsaani ila ywmi diini walgara.